Experience maadaama u leeyahay wax kastaba. Waka.
Experience maanta eber buu noqdaa.
Ma noqon karo, ma noqon karo. Meeqa sana ayaan macallin ahaa. Waka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Global Somali TV, aniguna waxaan ahay Ladane Qorane. Waxaynu ku sugannahay caasimadda gobolka Shabeelle, magaalada Godey. Waxaynu galabta duubi doonaa barnaamij loogu magac daray Garo oo ku guuleyso, oona ku qaban doona magaalada Godey, caasimadda gobolka Shabeelle. Barnaamijkuna oo u talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan dabayaaqadeeda. Haddaba bulshada weynta caasimadda gobolka Shabeelle, magaalada Godey, ayaan weydiin doonaa su'aalo dhowr ah, ayagoo qofkii ku guuleysta aan siin doona abaalmarin aan ugu talagalay. Soo dhow, kusoo dhow Global Somali TV, adoo magacaada ku bilaabay.
Magacay waa Maxamed Yuusuf Sheekh Axmed. Waxaan ku noolahay maamulka magaalada Goday, qablaha xaafad saddexaad. Waxaan ahay dhalinyarada maamulka magaalada Goday. Waan soo dhaweynaynaa STV, waan soo dhaweynaynaa.
Global Somali TV weeyaan.
Global TV Soomaali waan soo dhaweynaynaa.
Soo dhow.
Maamulka magaalada Goday.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waka.
Su-aasha weydiinaya waxay leedahay: haweeney maanta oo kale la guursaday, maanta oo kale la furay. Haweeney maanta oo kale la guursaday, maanta oo kale la furay, maanta isla maanta kale la guursan karo. Haweeney ma garanaysaa?
May, lama guursan karo.
Miya garanaysaa? Waa su-aashaas aan ku weydiinaya sidaas weeyaan. Haweeney maanta kale inta la guursaday, isla maanta kale inta la furay, haweeneyda ma garan karta oo isla markaa maanta kale inta la guursan karo?
Haweeney maantana la guursan karo, maantana la furay. Macnaha sharcigana saa ma fasaxayo, qofta waa inay joogto dhowr bilood markii la furo.
Way jirtaa, aduu ma garanaysaa su-aashaas?
Ma garanayo. Waka.
Laakiin way jirtaa, ma ogtahay inay jirto haweeney maanta kale intii la furo, maanta isla maanta kale inta la guursan karo?
Ma jirto, waxa ma jirto.
Maxaa dhacay? Maxaa diidaad leedahay?
Diinteena diidaysa, sharcigana ma ogolo. Islaam muslim baan.
May, diinta way qabtaa inay haweeneyda noocaas, laakiin adiga aad garanayn qaabkii nidaamkii baad garanayn, laakiin way jirtaa.
May, waan garanayaa. Idaa talaqtum nisaa fadalqun li'ucdatuhunna, waa aayad Qur'aan baan naqaanaa. Maxaa dhacay? Dad wax bartaanahay, maxaa dhacay?
Haweeneyda maanta ninkeeda uusan la seexanin ee maanta oo kale inta la meeriyo ninkeedana uusan la seexanin, miyaan haweeneydaas maanta kale la guursan karin?
Waa la guursan karaa taa, hadduuna la seexan waa la guursan karaa.
Maxaad marka waa leedahay lama guursan karo, maxaa leedahay?
Dee macnaha waxaan si kale hooy wada hoos gelisay dee.
Su'aasha.
Su'aasha fiican ugu sheegtay, aqoon-yahan baan ahay. Nin macallin baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, dhowr 20 sano, dhowr 20 sano macallin ah.
Soo dhow haddaba.
Inaad si fiican ugu sheegtaan doonaya, macnaha experience maadaama u leeyahay wax kastaba. Waka.
Experience maanta eber buu noqdaa.
Ma noqon karo, ma noqon karo. Meeqa sana ayaan macallin ahaa. Waka.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceed?
Aamina, Aamina bintu Sahra.
Aamina yidhahdaa.
Aamina dhacdo, Halimatu Sacdiya, labadaba. Waka. Khadiijo waa xaaskiisii weeyaan.
Hambalyo ku leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarina kugu talagashay Global Somali TV. Sad barnaamij ku aragtaa?
Si fiican, si fiican, si fiican. Waka.
Hambalyo, hambalyo.
Hambali, hambali, hambali.
Bismillah, magacaygu waa Khadar Nuur Taxad oo ku nool maamulka magaalada Goday, waana ku faraxsanahay su-aalahan garo ku guuleyso.
Gartay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay, Khadar.
Tiir ee iimaanka ii sheeg.
Lixda tiir ee islaamka waxa weeyaan aamintu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wa bil Haye.
Aan ku tiriyo. Ay, ii bilow.
Aamintu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wa bilyawmi alaakhiri wa khayri wa sharri min Allahi tacaala.
Soomaali ahaan mid igu sheegi kartaa?
Soomaaliyan waa lixda tiirte waxa weeyaan.
Ya, Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan taan ku aqri waxa weeyaan aamintu billaahi, ilaahay in la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kitaabtiisa, wa afartiisa kitaab, Sabuul, Injiil, Furqaan, Towreed, iyo rasuulu, rushiisa, iyo wa bilyawmi alaakhir, maalinka qiyaama in la Shar iyo khayr waxaa noqonaysaa.
Iyo shar iyo khayr wuxuu. Khadar, hambalyaa ku leeyahay inaad sheegtay, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Sideed barnaamij ku aragtaa?
Barnaamijkan aad iyo aad u mahadsan u fiican yahay. Waxaan jecel lahaa mar walba barnaamijkan inta rabadaan ka hadhay in la taabageliyo. TV-gana aad iyo aad u mahadsan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan, Khadar. Hambalyaa ku leedahay, Khadar. Aad baad.
Abtaanbada aad ba mahadsan.
Waad mahadsan tahay, aad baan isoo dhaweynaya.
Magacaaga?
Weli Cali Maxamed.
Weli, su-aal baan rabaa inaan ku weydiino. Su-aashaasi seed u aragtaa inaan ku weydiino, sarraal ma ka tahay?
Waa raalli baan ka sax weeyaan.
Su-aashaa ku
Taan kari karo maan ka jawaabay, sax, raalli baan ka yahay.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay leedahay xayawaanka ama cayayaanka biyo ku dhasha, biyona ku dhinta.
Yaa, kalluunka.
Maya, ma ahan, isku day marka.
Haye, waa xaaska.
Maya, ma ahan, labada midna ma ahan, isku day.
Lulumada miya?
Markii kugu dambeysa ku weydiina, cayayaanka biyo ku dhasha laakiin biyona wuu ku dhintaa.
Waa kaneecada miya? Kaneecada miya? Kaneecada.
Weli hambalyo oo kuleeyahay. Seed barnaamij ku aragtaa? Waad ku guulaysay su-aashii marka ay ahayd jawaabta oo ahayd marka iyada kaneecada. See u aragtaa barnaamijkan Global Somali TV ay taabagelinaysa?
Dhaweynaa, maasha Allah, waan soo dhaweynaa, aad baan usoo dhaweynaa, aad baan usoo dhaweynaa, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin.
Global Somali TV maxaad fariin u diraysaa?
Ya.
Global Somali TV maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi mahad cilmi baan u dirayaa, maasha Allah, maadaama jawaashka ku guuleystay, waan aad baa mahadsanyihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, hambalyo weli, aad baa mahadsantahay. Gato anfurkaaga way aan.
Insha Allah, insha Allah.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Xirsi.
Axmed, su-aalo diini ah oo jawaab su-aalo diini ah mujtamaca magaalada aan weydiinaynay. Barnaamijka galabta waxaa taabageliyay Global Somali TV markii soo horiyay ka taabageliyay magaalada Goday. Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay: nebigee ayuu ahaa nebigii ugu dambeeyey ee nebiyada?
Wuxuu ahaa nabigeena suban sala Allah alay wasalam, Nabi Maxamed.
Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad waa kugu hambalyaynaa Maxamed, hambalyaa kulena. Su-aashaan ku weydiinay waad ka jawaabtay. Si barnaamijku aragtaa?
Barnaamijka waxaan arkaa barnaamijku barnaamij kada Goday uu u baahan yahay, dhalinyaro badan bay magaaladu leedahay, marka inay ka faa'iidaystaan oo si fiican loo wadaan aad u soo dhaweynaynaa. Marka aad baad umahadsantiin, sii wada oo sii inaad sii wadaan baan ku rajaynaa insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan Maxamed, hambalyo. Afurkaagii maanta waa anagaa ku siinay. Aad baa mahadsan.
Oo waa mahadsantahay walaal. Magacayga waa Cabdimaalig Axmed Maxamed, waan ku dhawahay Global TV.
Cabdimaaligow, su-aalo diiniyan mujtamaca magaalada aan weydiina ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan gebagabadeeda, oo marka iyada uu taabagelinayo Global Somali TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay: nebigee ayuu ahaa nebigii uu kalluunka laqay? Nebigee ayuu ahaa nebigii uu kalluunka laqay?
Walaal, su-aasha ii bedel, ii bedel.
Ayaa su-aasha aan kuu bedelay waxay ayuu Ilaahay nebigii uu Ilaahay ka badbaadiyey markii dabka lagu tuuray? Nebigu Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyey markii dabka lagu tuuray.
Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Nabi Ibraahim baa calayhi salaam. Cabdimaalig, hambalyaan ku leenahay, su-aashii aan ku weydiinay waa ka jawaabtay. Si barnaamijku aragtaa?
Maasha Allah, waa barnaamij mataqaanaa ee dhaxalgal ah oo waxyaaba badan soo kordhinaya diintana, mataqaanaa ee dadka wax badan ka baraya. Waadna ku mahadsantihiin idinka iyo Global TV dhammaan.
Aad baa mahadsantahay Cabdimaalig, hambalyo.
Adigaa mudan walaal.
Afurkaaga waa Soo dhawaada, magaca ku bilaa, kusoo dhawo Global Somali TV.
Adigaa mudan walaal.
Waa ku dhaa walaal, Khadar Cabdi Cabdilaahi.
Khadar, oo barnaamij su'aalo oo mujtamaca magaalada aan weydiinayna Goday oo markaa ku sugannahay. Barnaamijka waxaa galabta ka taabageliyey Global Somali TV. Nebigee ayaa awood u lahaa inuu dadka ku daaweeyo idinka Ilaah?
Waxaan filayaa Nabi Ciise.
Nebigee ayaa idinka Ilaahay wax ku daweyn jiray? Bal isku day marka la ku laabo. Jawaabtaada ku soo celi.
Nabi Ciise aan filayaa.
Nabi Ciise calayhi salaam, hambalyaan ku leenahay. Sid barnaamijka aragtaa? Waad ku guulaystay su-aashaan ku weydiinay. Marka ayaa su-aasha ugu dambeysay barnaamijka.
Waan ku faraxsanahay, waa maalintii ugu horreysay Goday safar baan ku ahaa actually. Waan ku faraxsanahay inaan ka helo, mataqaana, ku guuleysto.
Maxay ka timaaday ood maanta aad naga soo booqatay?
Waxaan ka imaaday Qalaaf, Jijigaan u socdaa. Okay.
Jijigaad isleedahay aad kusoo ciidda hadduu Alla idmo.
Hadda Alle idmo, haa.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Sabab barnaamijkan Global Somali TV marka ayadaa bixinaysa waa aragtaa?
Waan ku faraxsanahay 100%. Nacam dee in dadka la weydiiyo waa barnaamij fana, waa barnaamij mataqaana entertainment ku jiro. Waan soo dhaweynayna.
Aad iyo aad waa mahadsan Khadar, hambalyo ku leenahay. Aad iyo aad waa mahadsan. Kuna soo dhawow magaalada.
Hay, aamin, haye.